Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Wasiir Mukhtaar Robow oo u hanjabay xildhibaanadii mooshinka ka keenay ansixintii golaha wasiirada cusub oo lagu kala qaybsamay, Xasan Sheekh oo dhiiqo lugaha u geliyey Ra'iisul Wasaare Xamse, iyo Damul Jadiid oo diyaarisay qorshe dhabarjab ku ah Laftagareen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Wasiir Mukhtaar Robow ayaa u hanjabay xildhibaanadii mooshinka ka keenay. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, ayaa markii ugu horeysay digniin kulul hawada u mariyey gebi ahaan xildhibaanadii iyo shakhsiyaadkii isku dayay inay hor istaagaan xilkiisa wasiirnimo. Abu Mansuur ayaa sheegay in aysan suuragal ahayn in uu u dulqaato dad isaga ku dhega hadlaya, wuxuuna sheegay in cadaaladda ay wajihi doonaan haddii la isku dayo in la hor istaago mustaqbalkiisa siyaasiga ah. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax la aqbali karo aysan ahayn in maalin kasta isaga la aflagaadeeyo, islamarkaana xildhibaanada qaarkood uu sheegay in iyaguba ay yihiin kuwo caadaqaatayaal ah ay isaga ku dhega hadlaan. Waxa uu sheegay in awood uu uga hortagi doono ama in uu sharciga la tiigsan doono haddii la isku dayo in isaga la hor istaago oo siyaasaddiisa Soomaaliya gebi ahaanba la fashiliyo. Waxaana uu sheegay in aysan suuragal lahayn haba yaraatee in wax macquul ah laga dhigo in isaga laga reebo golaha wasiirada oo uu noqdo qof si gaar ah loo bartilmaameedsanayo. Abu Mansuur ayaa ugu dambeyn sheegay in wax walba ay qaadanayso uu iska dhicin doono cid walbo isaga ku dheggan. Dhinaca kalena, xildhibaanada ee ka sokow haddana ansixintii golaha wasiirada cusub ayaa lagu kala qaybsamay xilli xaaladda meeshii ugu xumeyd ay taagan tahay. Inta badan shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo xitaa xildhibaanada waxaa si weyn loogu kala qaybsamay ansixinta golaha wasiirada ee Soomaaliya. Xilli xildhibaanada iyo siyaasiyiinta intooda badan ay arrintan si weyn uga hor yimaadeen. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba xukuumadda shalay la ansixiyey aysan ahayn mid sharciyad buuxda haysata. Xildhibaanada qaar ayaa diidanaa in codka kalsoonida gacantaaga laga dhigo, iyagoo soo jeediyey in codka qarsoodi laga dhigo, balse guddoonka ayaa taasi ka hor yimid. Firimbi iyo qayle ayayna sameeyeen xildhibaanadaasi mooshinka waday, islamarkaana sababtay in qaarkood ay gacanta iskula tagaan. Muuqaalada qaar ayaa la arkayey iyagoo dagaal dhex maraya walaal oo ciidamo ka tirsan amniga ay xakameeyeen si gacan qaadka mudanayaasha dhex maraya loo xakameeyo. Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey Guddoomiye Aadan Madoobe oo ay isku beel ka soo jeedaan, sida uu yidhi. Waxa uu ku tilmaamay wixii shalay dhacay in ay foolxumo ku tahay baarlamaanka iyo hoggaankiisa, isagoo sheegay in wax walba oo meesha ka dhacay qaladkeeda uu qaadanayo Guddoomiye Aadan Madoobe oo sida uu sheegay fulinayay amarada kooxda Damul Jadiid, balse aan u dhegnuglayn dalabka xildhibaanada. Sidoo kale waxay tilmaameen xildhibaanadan in ansixintii golaha wasiirada aysan ahayn mid sifo sharci ah loo maray, waxaana gebi ahaan ay ku dhaliileen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inay yihiin kuwo boob iyo sharci darro weyn ka wada gudaha dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dhiiqo lugaha u geliyey Ra'iisul Wasaare Xamse xilli xaaladdu meel halis ah ay marayso. Xamse Cabdi Barre ayaa hadda wajahaya eedo culus oo uga imaanaya siyaasiyiinta iyo dowladda kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiiqo lugaha u geliyey Kadib markii golihiisa wasiirada maamulkooda gacanta looga dhigay, islamarkaana dad isaga uusan rabin uu qaatay, islamarkaana uu ku qasbanaaday inuu fuliyo amarka madaxweynaha jamhuuriyadda. Dad badan ayaa aaminsanaa in markii hore magacaabista xukuumadda iyo shakhsiyaadka lasoo magacaabay uu ka dambeeyo Xamse Cabdi Barre, balse hadda waxaa bannaanka u soo baxday in Xamse uusan wax shaqaa ku lahayn qof walba oo wasiir ah, islamarkaana uu ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Mujadiid oo iyagu baaritaan iyo baad qaawan ku bilaabay cid walba oo dowladda fikir ahaan kasoo horjeeda. Waxaana wax walba oo maanta dhaca golaha wasiirada dusha saaranaya Xamse Cabdi Barre, maadaama isagoo hormuud uu ka yahay, lagana rabay in shalay uu iska diido qaadashada waxyaabahan u qalmin oo bahdil weyn ku ah qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba xukuumadda dan qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ah ee shalay codka kalsoonida ah baarlamaanka ay siiyeen ayaa si rasmi ah shaqadeeda ula wareegaysa xildhibaanadu. Ka hor inta aysan codka u qaadin ansixinta xukuumadda, waxaa loo qeybiyey buug ka kooban 41 bog oo lagu qoray barnaamijka siyaasadda ee xukuumadda. Marka aan si kooban u dulmarno barnaamijka xukuumadda, waxaa loogu magacdaray Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waa halkudhigii ololaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo howlgal loo bedelay, waana barnaamij salka ku haya tiirar waxqabad oo ka kooban ilaa lix, kuwaas oo tiirada kala mid yihiin tiirarkii lixda ahaa ee uu madaxweynuhu ku shaqeynayey muddo xileedkiisii hore ee 2012 ilaa 2017. Tiirarka uu barnaamijkan cusub ku taagan yahay waxay u muuqdaan kuwo si faahfaahsan loo qaabeeyey oo lagu saleeyey duruufaha hadda taagan, waxaana tiirarka koowaad ah dib u xoreynta iyo sugidda amniga. Sida ku xusan heshiisyada tiirkan ama hiigsiga tiirkan, waxay xukuumaddu ku talagalaysaa in ay hortabinta ugu muhiimsan ee dowladeed siiso xagga amniga iyo xoreynta deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab, waana arrin uu marar badan meelo kala duwan ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan tiirarka barnaamijkan waxa ay leeyihiin halbeegyo hortabin leh oo intooda badan ay la xiriiraan diyaarinta shuruuc u adeegaya hirgelinta howlahaasi muhiimka ah ee qaranka loo qabanayo. Sidii ay noqotaba, qorshahan oo qoraalkiisa ay xildhibaano ku qanceen waxaa dib loo qiimeyn doonaa marka ay xukuumadda wax qabato, si loo arko bal in wax qurxoon ee la qoray ay dhalaan natiijo qurxoon oo dadka iyo dalkuba ay u aayaan iyo in kale. Balse durbahad waxaa soo baxaysaba in si weyn loogu kala qaybsamayo xukuumaddan iyo meelmarinteeda. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.